Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku maqli doontaanna kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Beledweyn oo ay ku taageerayeen shirweynaha wadatashiga oo shalay ka furmay magaalada Beledweyn. Si ayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo kormeeray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada oo loolan adag ka wada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray suuq cusub oo lagu iibin doono qudaarta iyo hilibka. Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan yeeshay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa Maraykanka oo cadaadis saaraya Suudaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo ay Isniin sii baxayso, soo gelayso Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo fisan, waxaana idiin ambaqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka oo ay ku taageerayeen shirka wadatashiga oo mid ka mid ah beelaha oo shalay ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Beledweyn oo ay ku taageerayeen shirweynihii wadatashiga mid ka mid ah beelaha dega oo shalay ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaana waxaa lagu hadlayay sidii haweenka ay kaalintooda ugu qayb qaadan lahaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo goobta ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen shirweynihii wadatashiga oo shalay ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ujeeddada aan halkaan iskugu nimiday waxaa waaye inaan muujino kaalinteenna wax ku oolka ee aan ka qaadan karno shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle. Ujeedo kale meeshaan iskugu imaanin. Dhammaanteen waxaan rabaa gabar kasta oo meeshaan fadhiso iyo mid kasta oo qurbaha jirto iyo mid kasta oo gobolkan joogto iyo mid kasta oo Xamar jirto inaan u guntano sidii aan garab u siin lahaynay shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle, kaalinteennuna ay uga muuqan lahayd.
Waxa aan taageerayaa shirweynaha beelweynta Xawaadle, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, beled iyo baadiyo, inay iskugu yimaadaan oo ay ka qayb qaataan.
Haddii aan usoo noqdo shirka beelaha Xawaadle, waxaan leeyahay wiilasheenna, raggeenna, walaalaheen, aabbayaasheen, waa idin garab taagannahay, idinkama seexan doono. Waan soo istaagnay, waan sarakacnay, waan soconnaa, guushaana u soconnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa shirweynaha Xawaadle ee ka furmay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay Xawaadlaha maqan ee dal iyo dibad jiro, shirki waa idiin furan yahay, waa idiin furna, gogoshiina waa idiin taallaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan nahay dadkii gobolka Hiiraan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay inaad noo imaataan. Meel walboo joogtiin soo dhawaada, noo imaada, shirki wuu furan yahay, wax kala tag la yiraahdo ma jira insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay meeshaas kasoo baxdo guul iyo wanaag iyo dad garbaha is haysto, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka sidaas darteed qof qof ka maaranta ma jirto. Soo dhawaada, Dadka qurbaha joogo, dadka Xamar joogo, gabdha iyo wiilalba. Waxaan si gaara aan meeshaan rabaa inaan uga waco gabdhaha ee Xawaadle ee jooga meel walba inaad imaataan, aad hiili hooba nala garab istaagtaan oo shirkan kasoo qayb gashaan.
Waxaan halkaan maanta isugu nimid inaan ku taageerno si sharaf iyo qalbi iyo wanaag iyo kalgacal leh ee shirka wadatashiga beelaha Xawaadle ee furmay. Waxaanan leeyahay dhammaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, haddii ay joogto dalka iyo hadday jirto dibadda, shanta qaaradood ee Soomaaliya meel kastaba ha ka jooge, inuu kasoo taageero, qofkii kasoo qaybgeli karaana uu kasoo qayb galo.
Meeshaasna uga baxaaya walaalahayg, waxaan ka codsanayaa inay shirkan garab istaagaan, wixii wanaag ah oo Ilaahay raalli ka yahay lagu garab istaago.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenka oo maanta kulan ku yeeshay, waxna ay ku taageerayeen shirweynaha mid ka mid ah beelaha dego oo shalay ka furmay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray suuq cusub oo lagu iibin doono qudaarta iyo hilibka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahana Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaana ku-xigeenadiisa ayaa maanta xarig ka jaray suuq hilibka iyo qudaarta ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada si wadajira ugu hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, iyagoona u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kaalin ka qaatay dib u dayactirka suuqana.
Mudan gudoomiye, halkan haddaan warbixin aan kaa siiyo, warbixin kooban. Gudoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin, laakiin gudoomiye, fikradaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda. Ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna soo horgeliyey in la soo gebagabeeyo. Waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhexdaanay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan. Dayactirka guud ahaan oo laga sameeyey halkaanne wuxuu noqday dayactirkii ugu dhibka badnaa, sababtoo ah meeshaan waa meel aad u duquubay.
Farxad ayay noo tahay inaan maanta furayno suuqii ugu weynaay degmada Xamarweyne oo ka mid a suuqyada taariikhiga ah. Sida la sharaxay, suuqu dee marxaladu soo maray. Maanta waxaan joognaa marxaladdii lagu furayey oo lagu intifaacsan lahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican. Maalin walba scheduleka waa buuxaa, meelaa la furaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructureka intaba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka iyadoo la dhisay suuq weyn.
Waxaa arkaysaa iyadoo suuqii la hagaajiyey oo meelihii dadku ay ku ganacsan jireen caadi lagu soo celshay, kuwo weli iska fadhiya waddooyinka, mataqaanaa bushash iyo meela mataqaanaa aan la fiirin karin ku ganacsanaya. Markaa tiraa war halkaa waa laga haboonya, halkaasaa la dhisay, aadna meedihii u yeeranaya, markaasay ku caynaya. 30 sano kadib, ayadoo adeegyadii caadi loo soo celshay oo la idiin dhisay xarumihiinnii ganacsiga, inaad nagula doodo, nagu caydo, maxaa waddada la igaga qaadaya, wax la aqbali kara maaha. Bilicda waa laga shaqaynayaa, nadaafadda waa laga shaqaynayaa, waddooyinka waa la furayaa, adeegyada ganacsina waxaa lagu soo celinayaa goobahoodii ayaa lagu soo celinayaa. Waxaan xoogga saarnay in dayacaddii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo. Nala qaata min fadlikum arrintaas. Dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada, maamulka waa maqlaayaan. Maantay kadib haddii lagu arko, adinkaa laydinkula xisaabtamaya.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay loolan adag ka wadaan magaalada Muqdisho.
Sida warbixintan uu ku eegayo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii doorashada oo ay dhowaan la gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kadib heshiiska ayaa la filayay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed dib ugu laabtaan deegaanadooda. Hase yeeshee taasi ayay wax iska bedeleen kadib markii dowlad goboleedyada ay bilaabeen hanaan lagu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaal adag ugu jiro la kulanka xildhibaanada labada aqal ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyaga oo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin karo heshiiska doorasho maadaama waqtigu aada u yaryahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u muuqday mid ka hortagaya in golaha shacabka is hor istaag ku sameeyaan qodobada heshiiska ayaa sheegay in go'aanka doorashada ay gaareen uu yahay keliya heshiis, balse uusan ahayn xeer, sidaasi darteedna uusan muhiim ahayn in la horkeeno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kasukow dadaalka ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada ee dhaqangelinta heshiiskii doorashada ayaa haddana falanqeeyo siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa in inta badan qodobada lagu heshiiyey ay ahaayeen kuwo dana gaar ah ugu jirto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana awoodooda siyaasadeed ay ka dhex muuqato. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliyey in madaxda dowlad goboleedyada aysan ka tegin Muqdisho ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska, balse goor hore ayay sii qorshaysteen dadaal ugelidda fulinta heshiisyadii hore loo galay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Master Roble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka, xukuumaddiisa uu soo magacaabi doono waxaa laga sugayaa dhaqangelinta iyo fulinta heshiisyada doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu gabagaba yahay muddo xileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay warbixintaas. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka labada mas-uul oo ay weelinayeen labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo Mudane Mawliid Xuseen Guhaad oo lagu hadlayay arrimo dhowr ah. Kulankan oo ka dhacay guriga guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu hadlayay guud ahaan xaaladda uu dalku marayo, waxaana guddoonka aqalka sare uu madaxweynuhu ku bogaadiyey doorkiisa muhiimka ah ee samata bixinta dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la filayaa in kulamada siyaasadeed uu sii wadi doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka warbaahinta Hiiraaweyn, bal markana siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kormeeray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida warbixintan mar kale uu ku eegayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo siyaayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa maantay kormeeray qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taa oo diyaarada xamuulka qaada 19-kii bishana ku dhacday derbi ku yaala gudaha garoonka. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay siyaayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Waxaa maanta aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib u cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo.
Kontaraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xirnaa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, qualityga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii coroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan kasoo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadda ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinaya ra'iisul wasaaraha, siihayaha ra'iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinaya wariyahana Cabdisamed Cilmi Cabdi oo ku saabsanayd si hayaha ra'iisul wasaaraha dalka oo kormeeray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka oo cadaadis saaraya dowladda Suudaan. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suudaan, wafdi heer sare ah uu hogaaminayo madaxa golaha talada haya ee Suudaan ayaa u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay wadahadallo ula yeeshaan saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa Maraykanka, oo ay ka mid tahay ka saaridda liiska dalalka uu Maraykanku aqoonsaday in ay maalgeliyaan ururka Alqaacida. Dowladda ayaa sheegtay in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu wadahadallo la yeelan doono hoggaanka Imaaraadka iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka, Imaaraadka iyo Suudaan ayaa shir go'aan leh ku qaban doona Abu Dhabi, halka warar hoose ay sheegayaan inuu ku saabsan yahay heshiis caadi ah oo dhex maraya dowladda Suudaan iyo Israa'iil. Bishii Agoost, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu soo qaaday arrinta ku saabsan in Suudaan ay xiriir la samayso Israa'iil kadib booqasho uu ku tagay magaalada Khartuum. Dhanka kale, isaga oo ka jawaabaya, ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduuk ayaa sheegay in dowladiisu aysan haysanin wax amar ah oo ay ku samaynayso arrintaas, tallaabadaas oo kalena lagu go'aamin karo kadib marka uu dhammaado xilka ku-meelgaarka iyo qabashada doorashooyinka sanadka 2022-ka. Wasiirka cadaaladda Suudaan Nasruldiin Cabdilbari ayaa markaasi la kulmi doona saraakiisha Maraykanka ee jooga Abu Dhabi, iyagoo u soo bandhigi doona sidii xukuumadda Khartuum lagu saari lahaa liiska dowladaha taageera Alqaacida oo Maraykanka uu ku daray Suudaan sanadkii 1993-dii. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa heshiisyo caadi ah uu markaasi Maraykanku dhexdhexaadinayay Israa'iil la wadagalay dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Cidda warka seegay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen wacan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.